Soo baxeen in Awdal hala siiyo. Doodiboo Awdal baa loogu daray, 13 ayay noqotay. Food baa loo dhaqaaqay, Ciisaa qaadacay, reer Boorama qolaa bahashii cidlo ka helay. Haddana Cali Gabiile ayaanu ka sharaxnay Hargeysa oo Gabiilooda Hargeysa, 14 baa halkaa maray Awdal, 13 bay heleen reer Boorame, xabad bay heleen reer Seylac. Horta bahashaasay heleen, wax la qaybiyey ma jirtee, waa dee lixdii gobol midba intiisii. Marka waxa weeye, dadku asxaab baynu nahay. Qofku hadduu wax saluugsan yahay, uu xusbi ka tirsan yahay, uu yahay xubin baarlamaan, xusbiguu ka tirsan yahay, wuxuu deerisan yahay, uu diisan yahay, waa inuu xusbigiisa mariyaa oo xusbigiisu yidhaa xildhibaankaygu wuxuu qabaa maqaanaysahay arrintaas. Laakiin haddaynu qabiil ku noqonno oo haddaynu reer hebel nahay, intay 15 sano fadhiyeen, 15 sano, Ilah baan isku dhaariyey, ayay maanta intay ka baxeen golayaashii, waa reer Boorama, maha reer, ma reer Ascaanood iyo maha, oo chairmankii ku-xigeen joogo, ayay inta Boorama tegay lahayn waanu qaadacnay doorashadii. Bal waxay isweydiina, 15-ka sano maxay u qabteen Boorame? Boorame maxay u qabteen? Maalin qura marka la deenayo, la keenayo arrin motion, motionka qabiil ma keeno, waxaa keena asxaabtaa keenta, xusbiga UCID baa keenaya, xusbiga mucaaridkaa keenaya, arrinta caynka caynkaas. Inta reer isku tagaan odhan maayo aynu keena motion. Markay ku leeyihiin kooranka ma gaari karna haddaan heeraa beelaha reera nahay, dee laguma keeno wixii biil la keenayo, qabiil laguma keenee, asxaabtaa keenta. Marka waxaan institution baynu samaynay, asxaab baynu samaynay, qofku xusbuu ku fadhiyaa, in qabyaaladda laga daayo. Waxaan leeyahay dadka reer Boorame dhalinyartana, war sidii berigii 94-kii ciidagalaha dhalinyartooda loo waalay ee odayaasha dhagadeeyeen, waryaad sidaa noqonina, odayaashiina ixtiraama. Wax inaga maqan, wixii inaga xun waynu hagaajisan doonaa. Laakiin maanta baarlamaanka ma shaqaynayo, guurtidu ma shaqaynayso, local councilka ma shaqaynayo, wixii dhan way qaayiseen. Aynu horta guurno, waynu istirin doonaaye. Horta maanta aynu golayaasheena baaba'ay aan noolayno. Ban baa la tuuraya, de banka haddaa la tuuraya waa terrorist, waa argagixiso, dabban la tuuro. Marka waxa weeye waa inaynu hadashaa, qofka qaldan la joojiyaa, xaqu leeyahin la siiyaa. Laakiin inaan meel aanay jirin dulmi, mina inagu isdulmi karnaba, maynu isdulmaa inagu? Ma cid cid la haysataa jirta? Ummad waxaynu midaysan oo walaal ah oo iswada dhashay oo weligood isxukumin oo la xukumi jiray, ka daaya reerahan la isku dirayo. Waxaan leeyahay salaadiinta, adeer u aqceliya salaadiinta dee u yeedhoo waxay dhegayso, madaxweynahan u geeya. Haddii adee tabashadooda inay dhegaystaa wey, idinkaa isku dee isku taytalehe, isku tallaabo, isku caqli celiya. Laakiin in Boorama bam lagu tuuro, in calankii faqashka lala soo baxo, dee adeer wax loo dul qaadan kara maaha, absolute. May Somaliland joogsa haddaan haddana maanta aynu terrorism nagu samaysna, ma halkan maanta joognaa nabaddaasaan haysan doonaa? Ma Boorama jaamacadahaasay yeelan doontaa? Balaayo looma yeedho. Qoladii berigii 95-kii waraysta wixii raacay Ismaaciil buga waraysta, wakaa jooga Hargeysa maanta iska soo noqday. Ninka gudaha jooguunba, ninka waddankiisa jooga ayuunbaa talada qaban doonaa. Marka waddanka inaga xumaynina, doorashaynu gelinaa, doorashaynu gelaynaa, dad wanaagsan baa keena.